Degay waayana waxa weerarka lagu bilaabay.
Nin qofka soo gashay
Oo dagaal ku jiray, nin meel iska dhowraya, nin dheh lagu soo weeraraya, nin shakigaas dhan ku jiray.
Dadkan isdaadaawanaya soo qabana maxay walaalayaal iyagu isdaadaawanaya? Waa ku dejinaa, naga tag, ku soco walaashay. Halow.
Marka Suldaano, wiilkan, haa, wiilkan Ilaahay ha caafiyo walaalo, wiilkan Ilaahay ha caafiyo.
Waxaad ii sheegtaa gabadh Kenya joogtaa tahay.
Ma aheen.
Gabadh Kenya joogtaa tahay.
Nairobi.
Okay, Abshir, may maqlaysaa? Abshir, may maqlaysaa?
Nairobi, midda kale aan kuu sheegay, Suldaano,
Abshir, ani may maqlaysaa?
Qof la dilaya maaragtay, qofka yimaado qofkaas kala Saaraya.
Shaashada qaraaca walaalayaal. Abshir, ani may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa walaal?
Anigu waan ku maqlaa, Suldaan, waa ku maqlaa.
Isug waaya, hal su'aal ku weydiinayaa.
Waan ku maqlaa.
Waxaad ii sheegtaa, warbixin baa lanoo soo gudbiyey, inay sax tahay inay qalad tahay anuma kala garanayo. Anu Nairobi Kenyana ma joogo. Ayaan Dhalad waa taanjirada ugu weyn magaalada Nairobi, Kenya. Dukaanana waxay ku leedahay dalka Maraykanka. Wiilkana waa qani. Laakiin waxaad ii sheegtaa, warka la sheegaya ma runbaa mise wuxuu dukaan wax ma dhaafsanaa? Ila dukaan qofka saa furan karaa, dukaanku ma wax weyn ba?
Sax.
Ii sheeg, ma runbaa waxa la sheegayo?
Wiilkan inuu maal leeyahay layskuma haysto. Ayaan Dhalad iyo wiilka waa walaala, labadana maalay leeyihiin, ma fahantay? Waa nin ganacsi Nairobi ku haysta oo ganacsi aad u fiican ku haysta, ma fahantay?
Waan gartay. Waan gartay.
Midda kale aan kuu sheegay, Nairobi, Suldaano, dadka haddii lagu dilayo ood ka qabata, hadhow waxaa laleeyahay Abshiraa ila jirtay, Abshiraa maaragtay aad dadka ila dishay, korkaa lagaa saaray. Waxaasay dadka ka cararayaan, ma fahantaadi?
Sax.
Marka waxay tahay wiilkan horta asaga dagaalna kumuu jirin, waa lagu dilaana isma laheen, nab waxa laguu geysanaana isma laheen. Nin waxaas ka cabsanayna mee, nin iris ka socdo oo iska labisanoo shaqadiisi kasoo baxuu ahaa, ma fahantaadi?
Muxuu baaskooladu iibsan waayey marka?
Walaal, waxa laisku qasqasaya aniga ma fahmis.
Hadduu lacag haysto, muxuu baaskooladu iibsan waayey isku ilaaliyo?
Hee, dadka meesha jooga, Sultan, bustoola dadka fiiri, markaad cudur qabta ood isleeda waa lagu dilaa ama waxaa lagu geysanaa, aa bustoolad la qaataa. Ma cuduruu qabay dee ninkan? Nin dagaal wax ka ogay maaha, nin dad col la ahay maaha, nin iska socdo shaqadiisa kasoo baxay. Adoo shaqadaada kasoo baxay bistooladaad wadani.
Waad mahadsan tahay, Abshiro. Hadda Nairobi, Kenyaad igala hadlaysaa. Xaaladii ugu dambaysay wiilka iga waran. Ma booqateen isbitaalka u yaallo?
Isbitaalka waan tagnay annaga, meelaan ka galnaan waynay, laakiin wiilka wuxuu ku jiraa qolka emergency-ga, weli koomuu ku jiraa, ma fahantadi? Ilaahay ha caafiyo.
Ma ilaa sidii xalay?
Ilaa sidii xalay. Wiilka meel xun ay ka gashay kilida, meelahan ay ka gashay ubacde, maxaan ku rahdaa, qolka emergency-guuna ku jiraa, ilaa hadda lagama soo saarin. Marka mar dhow kolley akhbaartiisoo deg degaa la heli doonaa oo wanaagsan, insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Inna lilah. Waa 550 qof baa timbadhu duceeya wiilka. Hayaay, waan ku siinaya oo lagaa horeeya walaasha. Please and please, aan qadarinta ilaali sida loo kala horeeyo. Waan ku siinayaa boqoradda Mareeg. Maxaa ku eryanaya? Waan ku siinayaa, wax yidhi sug. Waxaan siinayaa Shuush Wadani. Soo dhawow sheekh, wiilkaaga.
Waa dhawa Abgaala Sultaano. Mida kaleet horta aad oo ku xumaay wiilkan. Maanta saakadaa soo kacaab arkaa soo meelaha lasoo dhigayaan dhalad saan waaye. Mida kaleeto, qofka oo isdagaaleen Soomaalida badankooda.
Waxay hadal kor u qaado mahadsan walaal. Waxay kor u qaad mise anaa dhagabeelay? Hadal kor u yar qaad wax yar adoo mahadsan.
Miimaqlos.
Mise injiinadan iyo warshadahan ka shaqeynaya dhagihii tiray? Wax hadal kor u qaad. Ma iyaad ka dhuumanaysaa? Si fiican u hadlo, si yaro diiran ku soco.
Ee Sultaano, dadka dhagaha maan ka jibiyaa walaalo kacli, maxaa sameeyaa marka?
Deshaasaa u hadal.
Marka dadka bad haye waa qeeliyo, waata xabad ma ii reebnee. Marka dadka oo qaladka semberi galay maba yacni dadka dulmiga wado oo.
Mashaakilka wado maba la arkaba. Hadda gabadhaas waxaa la dhahaa Kenya dowladdaa raadinayso, xabsi baa la geenayaa, naago way raadinayaan. Bal naagtaas ma lasoo raadiyo? Kenya dadka joogo waa la iswada yaqaanaa, naagta waa la qarinaya. Wiil qof oo walaal eh oo wax galabsanin baa hadeertaan intaa midi loo qaatay naagti.
Not today, Saturday. Tomorrow, yes.
Naagta oo gabarta dishay mee aado, meel lacag ku bixiso. Naagta wejiga ka bedeshay gabadha meel lacag ku bixiso. Marka qof maskiina oo oo nin ee lacag ku bixinayso marka naagta reesaa dhihi lahaay ani wiilkan waa loo duceeyey 600.
Boqorada habara war waan ku salaamayn adeer. Okay. Naagta
Horaan ku waday, maxaa ii turtin adeer?
Naagta
isugu waan ku siinayaa, adoo inaan dhamaystaan moodan ku siinaya, haddaan ku siinayaa. Okay, maxaad leedahay?
Haye,
Ma gabadha in la dilayahay?
Haadee gabadha iida gabadhi loo qaqabtay iyo dadka dagaalka ku jira in dadkaas la raadsado ee ku munaasib taasa ee waayo qof aana wax galabsanin oo dukaan iska socdo oo dukaankiis iska soo xirto oo iska shaqaystay in midiyo la gelisho qalad waayo taas. Qofka qaladka galay maaragtay, qofka qaladka galay hala siiyo qaladkiisa.
Waad mahadsan tahay waaye. Waad mahadsan tahay waaye, waad mahadsan tahay. Okay, waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinaya, waxaan siinayaa gabadhana siinayaa Maxamed yaa siinaya Maxamed gabadha waa gabadha Maxamed baa kaa horreeya. Maxamed, soo dhow saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Maxamuud, soo dhow. Qabiilkaaga saaxiib, qabiilkaagana sheeg walaa.
Nin ugaadaynaan ahay, waad garatay.
Ogaadeen, soo dhowow. Xaggee joogtaa hadda?
Niyow, waxaa joogaa Nairobi.
Dadkaan u baahnay waa dadkaa walaalaya. Soo dhow ogaadeen, ku soco xaaladda iyo waran wiilka xalay see wax u dhaceen. Ina Xuseen wax yidhi sug.
Shaqaan galayaa buu.
Wiilka asaga ee gabadha looguma aarinin oo nin wuxuu ahay tuuga baa durta kowdhe. Oo warkaas
Bashaashada qaraaca walaalaya, please please, ku soco. Maxaa dila? Tuugaa dishay?
Tuugaa disha wiilka ee ugaadeenkana laba gabar oo ugaadeen isdishe ee rag inuu isdilo ma aha. Labada gabarna waa la hayaa, midda wax dishe iyo midda kaleba. Midda kale waa la hayaa, laakiin sirta iyada soo bandhiga.
Oo kaalay Hal su'aalaan ku weydiinayaa Maxamuud, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Tuugtu waa la sufeeyo, Axmed Rashiid baa sufeeyey. Tuugtu wiilka markii hore may disho, hadda dilaysaa? Ilaa kiis waad ogeyd dhibaataa dhacday, habla islaayey, waad ogeyd. Gabadhuna waxay tiri wiil horaa ii qabtay, wiilkuna wuu xidhnaa. Hadda tuugta maxaa keentay in markaa wiilkan ay dilaan hadda?
Aniga kula hadlaayoba nimankaas maxaa ka mid ahay sirdoonka ee tuugada mid baan haynaa hadda. Gabdhahana midii gabadha disha waa la hayaa, miidiya maan keenin, labadoodana waa sharci la'aan. Waxaan umalaynaa horta Soomaalida Nairobi joogto sharci la'aanta oo baraha bulshada isku dagaasho gebigoodaba inay halkay ka amaadeen aan ku tarxiili doonaa. Annaga Soomaali Soomaali ay noo tahay. Idib hadday ku joog waayaan Nairobi, gabdhahan beriyahan maaragta qadka intay soo galaan isdilaayeen oo dhadhacda ku hayaan, halkay ka amaadeen baa loo tarxiila. Ma garatay inaade?
Midaan ku weydiinayaa, sirdoonkaad ka mid tahay, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Dadka bilaa sharcigaa inay joogaan kibaadho la siiyo sooma?
Adiga
Kibaadho la siiyo, kibaadho sharci baa la siiya qofka, laf yar baa la siiya kibaadhaa. Soo kibaadhaa inay qaataan soomaa dadku?
Kibanda ma laha, laba gabarba waa ogaadeen, kibanda ma laha, Etoobiya ka soo jeedaan, ma garate?
Waa gartay.
Niyow adiga xalay adigoo leedo aan ku maqlay, ninka Cabdirashiid ahay baa u aariye gabar, wiil buu dila ogaadeen. Waxyaalahaas adigana ka fiirso.
Ma odhan anigu, ma odhan waxa ma odhan anigu, ma odhan. Malaha qof kalaad aragtay. Anigu weriyaan ahay, inta badan hadalladan soo daynayo Axmed Rashiid iyo gabadha la dilay isku qabiil weeyi. Waa nin makaahina, waan garanaya, laakiin Axmed Rashiid muxuu soo qaban waaya?
Okay.
Isagaa sufeeye, isagaa sufeeye soo maa Nairobi Kenya? Waa inu gacanta kusoo dhigaa.
Hadda runta waxaad ogaanaysaa wiilka tuuga baa dishe, waxaa lugmuu ku laheen dukaan Nairobi ku lahay. Tuugadii mid kamida waa lahayaa, yarkii kooma hosbitaal buu ku jiraa. Waxaad ogaanaysaa arrintan aad budbuuninayso ee ogaadeenka iyo waxaan aad ku haso in adeer oo adigana ka bax.
Maxamed, waxaad iga warantaa, Maxamuud, waxaad iga warantaa, hadda Nairobi Kenya joogtaa, nin sirdoorana waa tahay. Waxaad iga warantaa xaaladda hadda wiil ku sugan yahay, mise midiyood baa ku dhacay? Haddaad adigu tagtay oo tahay nin CID ama nin haddaad tahay dowladda u shaqeeya, imise midi ayaa galay wiilka? Waxaad iga warantaa xaaladiisa saxda, ummadda u sheeg, 200 baa ku daawanayse.
Wiilka hosbitaal buu ku jiraa. Midida oogu xun waxay oga dhacday halkan, dhiig baa guda oogu yar noqde. Maxaa dhahdiinaa meelahan kelida miya agteeda fiirka Middaa baa u xun midida, wax saddex midi ahaan baa ku dhaceen, midna halkan caloosha miya. Waad gartay.
Wallahi waa Soomaali sujuug iyo laftigiisa ku hor. Maxamed, waxaa su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, ummadda ku daawanaysa maxaad baaq u diraysaa ood kaga tegaysaa, saaxiib?
Saaxib, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qadkan aad isku dilaysiin, hooyo iyo aabbaad ka soo furteen waddanka inaad ka shaqaysatiin baad u imaateen arrimaha qabiilka.
Yo, gabadhan ayaa muurka ku idhaa nagu dul iibsanaysaa cuntada, nagu dul karsanaysa, naga tago orodniyo. Waxaan cuntada nagu dul karsanaysa kule baastada iyo bariiska idhib maxay tahay? Socda.
Waxaan barayaa dagaalka ma aragteen aad ka wadiin buraha bulshaha iska daaya. Dhaqan maan u lahayn gabar gabar kale ee dilayso ee video laga duubay. Arrimahaas haddaad joojin waasiin, jeelka baa liinku cabaysiin, waana niila tarxiila. Soomaalida border bay kala leedahay, passport baa lagu joogaa waddanka. Midii ilaashan waaso xuquuqdeeda ama muaadam waddanka waxay ku joogto.
Xaggee la geynayaa?
Halkay ka maatay Soomaalinimada may magaca ku wadaagaysaa, joogaysaa Soomaalinimada badiidan oo shanta Soomaaliyeed, laakiin waxay tegaysaa halka ay ka soo jeedo, ma garate?
Waxaad leedahay magaalada dhibta nooga daaya, annagaa joogne.
Annaga dhibka nooga daaya magaalada sujuuy haddii nala dhaho, kan booranke, kan kukuuyahe, kan Soomalige, hal baa nahay. Ee magaalada dhibka ha laga daayo, waddankiini baa soo gubteen ee dhibka daaya. Cabdirashiid waa nin Kaynaane, waa nin dowladda Kenya ka tirsan, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan Cabdirashiid aarsada iyo sidan haddeedihiin faraha ka qaada, ma garateen?
Aad baad umahadsan tahay weel Soomaali sujuuya kana tirsan sirdoonka ee dalka Kenya, idhi waxyaabaha tuuga ayaa ku weerartay. Aad baan ku salaamaya. Walaalayaal, waad arkayseen xaaladdu meel xun ayay socotaa. Labada gabdhoodba sharci male, waxaan ku celinaynaa Jigjiga buu leeyahay, waad maqlayseen. Haddaba sharciga lagu joogo Kenya dukaanay dadkani leeyihiin. Wiilkani sida u wado sharcina male, anu ma kala garanayo. Qof dukaan furtay haddana sharci male. Anu filinkaasi waxaan u malaynayaa weli maskaxdaasi ima marin, laakiin idinka ayaa iga dhaadhicin doonaa. Boqoradda, soo dhawow.
Dhawaa Sultan.
Sheekh qabiilkaaga?
Aadna waa kuu salaamayaa, gabar Afgaal Ismaan State Mareeg.
Soo dhawow, ku soco.
Horta wiilkan horta afkayga kala baxay, ma fahamteen? Horta waxaa waaye Suldaan oo
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Switzerland.
Okay, sideed u aragtaa? Ma la hadashay?
Aniga lama hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta dab naagu shida waxaa la yidhi ma damo, ma fahamta? Horta adaa qaboojiyaan leeya dabkan. Hadday tuuga disho iyo haddii tuhun loo dilaba, wiilkaas Allaha caafiyo, ma fahamta? Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dab naag shida ma damaa lagu mahmahaa, ma fahamta?
Waan gartay.
Wiilkan afkeyga wallaahi kala baxay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gabdhaha weli wiilasha kuma juraan. Daraata dhibeed waxaan arkaya qaar isku dilaya, maxaa la yidhahda, isu fafakahaya meeshan la yidhaahdo Jarmalka. Qaar waxaa arkaya isheeg hadda Kenya waxaa ka dhacay wax uu horta oo maskaxda geli karta ma ahan. Waxaan ku leeyahay qof kasta wallaahi oo
Walaalayaal, shaashada qaraaca 200 baa tiina, shaashada qaraaca iyo 65 shaashada ololiya.
Hadday sharci leeyihiin xataa, Suldaano, wallaahi sharciyada inta lagala noqdo ha loo celiyo qof kasta waddankoo kasoo jeedo. Waayo waxa waaye Soomaali meel kastay joogta dhiiqadan lugaha u galaysaa, qof kastay dhaawacan wuu gaarayaa, qof kasto shaki iyo tuhumaa nagala qaba. Ingiriiska iyo Maraykanka arrimaha nuucaana lagu ogahay. Hadda waatan Afrika ka dilaacday iyo sheeg Kenya, waatan hadda Jarmalka laysu fafakahayo. Hooyo caruur haysato uur leh, gabar caruur haysato, caruurteed iskoolka jirto uur leh aan arkaya daraata dhabeedo, tareenkan kuu soo saaray, halkaas baan maraya, ana halkaas baan maraya. War dowlad dhanaa sharci ku siiso, ku damaano qaado, meel ku dejisayo, caruurta iskool kuu geysay, ma caruurtaada haysatid? Waxaan leeyahay Soomaali, Nebi Maxamedey, ilaah intaa ka cabsatiin gabdhahan isdilaayo siraawiisha iska siibaayo.
Dana waan ku siinaynaa, waa ku jirtaa warkaad.
Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Dhiiqa lugaha noo geli hoosin mar kasta saasaa Soomaalida dhiiqa lugaha meel kastay tagaan loogu geliyaa. Marka wiilkaas waxaan leeyahay wallaahi wuu mahadsan yahay. Wixii Soomaaliis garaaca wadankay ka yimid ha lagu celiyo. Wiilkaana waxaan leeyahay caafimaad taama Allah ku siiyaan leeyahay, Allah caafiyo.
Waad mahadsan Okay, aad baad umahadsan tahay.
Aadna waa kuu salaamaya.
Boqoradda Mareeg, aad baad umahadsan tahay. Haa, sheekh qabiilkaaga?
Niyo nin Hawiyo Mursada ah kow dheh. Marka laba arrinaan rabaa inaan ka soo jeediyo.
Mursada xagee joogtaa?
Waxaan joogaa America, niyahow.
Soomaalidan waxaan doonayaa inaan iyo laba erey aan ku kordhiyo oo ayaga anfacayso. Haddaan kusii socdo, horta geesi waxaan u aqaanaa ama geesiyad waxaan u aqaanaa gabadhan wiil la dhalanin ama habla aan la dhalanin oo markii la dulmiyo soo aarsa karta keligeed. Aan geesiyad u aqaanaa inay kor fuusho maahane inay ku korkaadis xaqay u leedahay. Laakiin markii gabdho badan kula dhasheen iyo wiilal badan ay kula dhashaan, ummad islaameedna aad weerarto, geesiyad ma tihid, geesina ma tihid. Iska dhaaf in lagu ugaarsaday familkaaga, xataa in la laayo, tooriya meel walba lagu geliyo, xaqaa loo leeyahay. Ma fahamti? Ma la dhaafayo, sababta waxaa isku haleynaysa kuwaasay ahaayeen. Ragnimo adi aad leedahay ma ahayn. Waa midda koowaad. Midda labaad, haddaan kusii socdo, hablahan yaryar oo maalin walba videoga laga soo duubaayo, waxaan isweydiiyey, dhulka may ka soo baxeen? Aaway wiilashii la dhashay? Ilaahay uguma keeno maanta ani gabaray la dhalata ama gabaraan waalid u ahay ama gabaraan ilma adeernahay, Ilaahay uguma keenee falka haddii lagu sameeyo, walaa dowladda Soomaaliya aan iga celi karin, walaa dowladda America aan iga celi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dilo aan ku korkaadina wejigu wilaa aan leefna korkiisa kusoo galaa. Gabdhahan maalin walba dhibaatooyinka loo geysto, videoga laga duubaayo, sababtay u joogsan la'da maxay tahay? Waa la soo qabto, waa la xiray. Suldaana raalli ka ah, qabaa'ilaad siyaasiya raalli ka ah. Walaashay aniga dowladna waxba kama qusayso, ugaasna waxba kama quseeyo, shiikhna waxba kama quseeyo. Waa in ani soo afjara oo gacanteeda uga soo aaraa wax walbo. Marka dumarkaa niman yahow idinkani anfacayaan. Ani waa ila dhalato waa, laakiin inaan xishmeeyo oo aan ilaashado waa ku qasbana. Laakiin adigay ku anfacaysay haddaa marka farxumeen iyo video ka soo duubto, hooyadaa wasi xaggay ku noolaa rabtaa? Marka Suldaan, waxaan rabaa Soomaalida gabdhahan maalin walba dhibaatada loo geysto dhulkama soo
Afdaboolana aan kuu sheego, malaha barnaamijka lama socoti aan ka hadlayno. Kii gabadha ayaad ka hadlaysaa. Ka gabadha wiilal Mareexaan ay ahaayeen, dhammaantood waa la qabtay. Hal wiil baa soo baxsaday, wuxuuna ku soo bakaday magaalada Muqdisho. Wiilkaana waa la qabanaya. Wiilashii hadda waa la tooganayaa oo hawshood waxay ku dhammaatay. Mareexaanku si fiican ay wada hadleen. Wiilasha aan tooganaa la yidhi, waan ka warsugaynaa, iyagaan ka warsugaynaa. Barnaamijka hadda ma la socota?
Waxa ani aan ka hadlaayo ma aha Mareexaan iyo qabiil, brother. War gabadhaan soo wiil lama dhalanan. Midaas waa midda ani aan ka hadlaayo, brother. Mareexaan
Haye, barnaamijkaa kuma jirnaan kuleehay.
Marka
Mursada aadna waad u bootaynaysaa ama aad baad u faanaysaa. Barnaamijkaa kuma jirna, barnaamijka waxaan ku jirnaa xalay dhacay aan ku jirnaa.
Wallahi Ilaahay iguma keeno, wallahi faan igama aha in adeer, wallahi faan igama aha oo bilaahi Ilaahan ka nabad gale.
Okay, Mursada, aad baan ku salaamayaa. Faankaa aad baad u faanaysaa, aad baad ugu celcelinaysaa. Barnaamijka aan ka hadlayna barnaamijkaa ma ah, barnaamijkii xalay baan ka hadlaynaa. Okay, waxaan siinayaa Sacdiya, soo dhawow. Waa la qabtay. Faanka iyo dooda badan iyo hadalka degdega ma fiicna, walaalayaal. Qofku hadduu wax samayn kara uu sameeyaa, maaha laakiin meesha buuto. Walaalayaal, idaacad baan ku jirnaa. Soo dhawow Sacdiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Sheekh, qabiilkaaga, walaal?
Qabiilkayga waxaan ahaa Hawiye Abgaal, ma garat?
Waryaa, Hawiye u badan maanta dadka soo qabsanaya. Ku soco, Hawiye.
Haa, marka waxaan joogaa Carabta. Marka anigu waxaan ka leeyahay wiilkan la dilay horta hadduu yahay dad Muslim ha nahay, dad Soomaaliyeed nahay, ama Soomaali sifuu ha la ahaado ama Soomaalidana kale ha la ahaade, wiilkan hadduu yahay wiilkii marka gabadha la dilayay meesha taagnaa ama ha u qabto, anagu maanan arkayn ileen sawirkana kumuu jirin, laakiin cod rageeda ka yeeray. Hadduu wiilkii yahay, ama tuuga ha disho ama dowladda Kenya.
Ma aha wiilkii Ma aha, wiilku wuu xidhan yahay, walaal. Wiilkii lama sii daynba. Wiilkani dukaan buu ka shaqay, dukaan buu iska leeyaa la yidhi. Wiilka waa taan jir say dadku sheegayaan Kenya.
Gabadhi miyuu la dhashay markaa?
Haa, wula dhashay gabadha.
Ha, marka gabadhii la waaya ciil loo dilay, anu taasaan isleeyahay. Markaa haddii gabadhii la waayay
De waa taaba ta lagu socota, tala sheegaya taasoo maahaba aan ka hadlayno.
Ha, marka horta micnaha dagaal looga jawaabo, micnaha meeshu maadaama meel abni lahoo dowlad le ay tahay, micnaha ma fiicno oo qofkii wax qaladka sameeyey in sharciga la mariyaa ila fiicnid ani ahaan shaqsiyan. Laakiin haddii ay dhacday oo gabadhii la waayey ama la xeri waayey ama ay dowladda wax ka qaban weysay, dadku dhiig u leeyahay, soo maaha? Dadku dhiig iska daa kuwa ilmaadeeradeeda ama la reerka ah, gabdhuhu inkastay dee iskuwa reer yihiine, kuwa la jifadaa iska daaya. Dee qof kasta oo damiir leh, dee haddii qofkii la waayey in qofkan inkastoo dhibaatada heerkaa leeg in la gaarsiiye aysan ahayn oo dee xoogaa la gargaraaco, anu waa ku raacsana maadaama walaashii la waayey.
Ina dee isku raacsan tahay.
In la dilo, dee kow laga siiyo, heerka hadda uu maraya la gaarsiiyo kuma raacsanin, laakiin xoogaa in la dharbaaxiyeeyo, la jikojikeeyo, sida gabadhii oo kale dee wejiga laga bedela isagana, maadaama walaashiin la waayey uuna dee meeshii joogay isaga.
Walaashiin waxay samaysatay waa gabadh lacag la ilaal gooniya oo gaaray samaysatay, oo nimankii Kenyaanka ee kukuyadii waaweynaabay waxay samaysatay dhufays adag gabadhii.
Gartay.
Markaa gabadhaas in lagu soo dhacayo way og tahay, laakiin ma wiilka waxaa leedahaa laga jara gabadhii wax loo geysta? War sax baa tiri waka. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Siman baa siinayaa walaasha, aad baa Sacdiya u mahadsan tahay, laakiin saa loo dila maaha bay tiri, laakiin la jujkueyey bay.
Kugu soo noqda horta, Suldaano, horta wiilkan horta ha loo duceeyo. Waa sima gabarta kugu soo noqoto abgaalka aheyd. Horta wiilkan ha loo duceeyo. Inta meesha ku jirto waa 735 ujeedaa.
Maanta Abgaalun baa soo qabsanaysa, cid kale maanta ima daawanaysa.
Horta haa, cunugan ha loo duceeyo. Horta waxaan leeyahay Ilaahay dartiisa ha u duceeyaan oo maaragta Ilaahay inuu kasoo oo maaragta kasoo samata bixiyo. Tan labaadaan kuu sheegaa, kooa kusoo koray oo sujua ay dhahay waa beentiisa. Doorna wuxuu kaasoo wuxuu Afgooye, maxaa ka ogtahay? Maska aaminay sujua maa leedahay? Waa nii la wadaa, waa bixaysii babab Afgooye door kaa soo wacay.